Cabdiweli baa yidhi Tukaraq waa soo celinaynaa, waajibkayagina waa gudanaynaa. Nin la yidhaaho Faroole hadalku kaga jawaabo wuxuu ahaa dadka reer Garoowe aadi mahayaan, aadi ma dadka Garoowe ma isagaa wakiil ka ah, ma isagaa Puntlandnimadu ma keligiisa? Ciiddoodii iyo calankoodii hadduu yidhi aadi mahayo, ma gurigiisii isagu ay leeyahay baa yaa qaada? Ninka noocaasuu dalka iyo dadka isagaa dembi ka galay. Waxaanse aaminsanahay cid wax ka qabanaysaa inuu jiro u malayn mahayo. Saasuu weliba senator ku yahay, sidaasuu weliba senator ku yahay. Ummadda reer Garoowe dagaalka Tukaraqeed iyo difaaceeda geysan mahayaan, iyo asagoo weliba ku daray hadalla aan loo baahnayn oo madaxda isagu haddii dalka haysata uu u gudbiyey. Waxaanu leenahay kaa isaga ah waxa ku eg Allaha ku aajo, wuxuuna u baahan yahay aragti loo midaysan yahay oo ah barasaabka ama guddoomiyaha Garoowe tuu uu ku jawaabay asaga iyo ninkii kale oo hadalka ka beddelay oo hadda aanan hebel odhan karin, say u jawaabeen oo ah ciidda iyo calanka waa difaacaynaa, nin tale laga weydiinayaana ma jiro. Taasaan aaminsanahay. Faroolana waxaan ku idhi ee tala ahaan waxaan odhan lahaa, waxaa inta lugta kala baxdid mas'uuliyadda mar baad haysay, cidi kugu qashqashi mayn, cidi kugu waxyeelayn mayn, cidi kuguma fayshanayn. Mas'uul baa dalka, nin baa mas'uul ka ah, madaxweynea ka ah, ummaddiisaa la shaqaynaysa, hoggaan buu ugu yahay. Isagaanu garanaynaayo waddadaa uu jeexo ama jeexan uga mid noqo ummaddaada. Adiga Faroolow intaasaan ku idhi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud weeye. Waad aragtaan ninkan odayga ah wuxuu jawaabayay hadalkii qallafsanaa ee Faroole uu yidhi ee la wada garanayo ayuu ka jawaabay. Keligii ma aha, dad badan oo qoyska Ciise Maxamuuda si gaara. Laba nin baa hadlay oo reerkaasa, labada nin baa hadallo qaldanay ku hadleen. Qoysku aad bay uga kaceen. Nimankiina waa jawaabo culculus baa la siiyey iyo la hadal hooseba. Laakiin dee ragga waa kala fiican yihiin. Ninkii la odhan jiray, ninka kalena wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Aadan buu ahaa. Maxamed Xaaji Aadan dee markii baresharka la saaray tolkii waa u qabsoomay, wuuna yimi oo warbaahinta intuu soo hortaagay buu hadalkii raaligelin ka bixiyey oo bedelay hadalkiisii. Somaadka. Laakiin Faroole waa mucangeg, weli waa aamusan yahay, kama uu jawaabin. Laakiin beeshu way ku mahadsan tahay. Taasna waxaa lagu kala garan karaa raganimada qofka, raganimada, geesinimadu waa taas oo kale weeye. Ninkan Maxamed Xaaji Aadan waa geesi weeye, geesinimaduna waa taa. Waxa weeyaan markaad qaladka lagu saaray inaad qaladka ka noqon kartid baa geesinima. Marka geesi buu isagu noqday, wuuna si fiican buu arrintii uga gelgeshay. Laakiin Farole waa macangeg oo ilaa hadda dee waa juuq buu odhan kari lahay. Laakiin de waxa ay tahay qoyska Ciise Maxamuud aad baa loogu mahadnaqayaa, yacni siday arrimaha uga xumaadeen iyo siday uga maaragtay howlgaleen aad baa loogu mahadnaqayaa. Dhammaan ummadda reer Puntland oo dhan ugu mahadnaqaysaa. Waxa weeyaan wixii dadka caqabad ku ah oo yacni rabitaankeenna iyo dhulkeenna maaragtay ka talintiisa khatar ku ah in la iska qabto, saasay ayay u mudan tahay reer walba. Laakiin waxaan isweydiinayaa, Dhulbaanta idinku ma qaban kartaan dadkiina kuwa kilaabta ee mid walba sidii ay meelaha ka soo ciyayo ma qaban kartaan? Maya, taasaa layna dheeryahay, ma qaban karno inagu. Laakiin kuwan waxna waa ka sheegi hadday hadaladii marka ay bilaabmeen waa ka xumaan, laakiin inagu ma qaban karno. Dadku saasay u qaban karaan dadku. Marka waxa weeye waa ceeb ina saaran innaka inaynaan inaku keena qaban karin kuuna qabsoomi karin. Calaa kulli xaal waxa weeyaan waxaan hadal aan arrintan aan usoo qabsaday hadda hadalkan, waxa waata dee dhibaato jirto arrinta Tukaraq. Horena waan uga hadlay. Insha Allah waxaan anigu rajaynayaa arrintaas inay si khayr leh ku dhammaato.
Waxba dhiig daataa maanta nina dan uma aha. Labada dhinacba waxa ku dhimanaya waa isla Soomaali, soomaad kale. Marka dhiig daataa maanta dan uma aha, laakiin dee nimankan SNM oo maanta kii Garamaqaate uu hogaaminayo, waxaad moodaa inaan laga fursanayn in dhiig daato, inaan laga fursanayn. Laakiin ilaa hadda dowladda Puntland dadaal badan bay wadaa oo laba dhinac ah, mid nabadeed iyo mid dagaalba way wadaan. Dad baa yara raagsanaya oo arrimaha oo jeclaa malaha inaa dhaqso ma degdeg ma wanaagsan. Adduunkuna dee wuu ku dhex jiraa oo aad baa loogu dhex jiraa. Hadda ninkii dhegaystay maalintii dhaweyd ee Michael Keating hadalkii uu golaha ammaanka uu ka jeedinayay, dee waxba ulama hadhin nimankan SNM, arrimihii oo dhan, eedii oo dhan dushu ka saaray, soomaad garan. Marka dee arrimihii waa lagu dhex jiraa dabcan, cadaadisyo badan baa labada dhinacba haysta. Waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa cadaadisyadaas inay midho dhalaan oo xal la keeno. Xalkuna maaha uun Tukaraq uun maaha, ee xal mandaqada SSC oo dhan ku saabsan in la keeno ayay arrintu tahay. Taas ayayna dee dowladda Puntland sida muuqata ay ka shaqaynaysaa, colaadna diyaar bay u yihiin. Taas waa taa. Waxa weeyaan inaan dadka shuushad lagu furin oo la odhan waxbaa raagay iyo waxbaa kala baxay iyo waxbaa marba been meel laga soo abuuro yaan loo joojin oo dadka yaanay. Marka waxa weeyaan dadku in si fiican oo habsamiya looga qayb qaato, qof waliba karaankiisa, weliba dadka reer SSC inay si gaara ay uga qaabi qaataan, kii naftiisa geyn kara iyo kii maalkiisa geyn kara labadaba waa u furanta. Waa inay iyagu si gaara xil isaga saaraan. Ta midda kale, waxaan maqmaqlayo maalmaha kan oo maaragtay meelahan maaragtay lala wareegayo durtaba maamul iyo ururo iyo khaatumadiiyo weli dhabarka la siiya ruuxaas. Maanta waxaynu ka go'naa taladeennu isimaday ka go'daa. Isimadii waxay ku baaqeen in Puntland lagu wada midaysan yahay, waana tala saxa, waa taan anigu mar walbaba sax u arkaayo. Waxa weeyaan Puntland wax badan bay inoo ku fadhidaa, xataa haddii aanay aynu waxyaaba kaga cabanaynin, waxyaabaha macnaha aynoo lahayd baa ka weynaa, soomaad kale. Waxa weeyaan tusaale ahaan Cali Khaliif iyo keyrkii waxay wadwadeen oo halkan la orordayeen iyo meela mar hore lagaga adkaan lahaa. Waxa la dhaafi kari waaye Puntland weeye. Deegaankanu Puntland buu ka tirsan yahay, wax la dhaafi kari waaye, meel laga dhaafi kari waaye, soomaad kale. Wada hadalla hore oo la sameeyey oo ilaa waqtigii Xasan Sheekh ku saabsanay waa la dhaafi kari waaye, Puntland baa la dhaafi kari waaye. Adigu meelahaas waad iska ciyaaraysa, arrimuhu ciyaaray kula tahay, marba maamul iyo marba dhinac u orod iyo dhinac waxaan samay iyo marba meel u bood, waxaas ma socdeen. Mar hore arrintan qaraar laga gaari lahaa. Waxa la dhaafi kari waaye waxa weeyaan Puntland. Marka maantana waxa weeyaan taladii way siibeen isimadu. Hadhow wixii la doono ha la sameeyo, laakiin hadda ha la joojiyo hadallada bilaa macnaha ah iyo abaabulada iyo waxyaabaha ay maaragtay lala warwareegayo, beelaha la israacinayo, beelo kale la ignore garayn. War ha la joojiyo. Waxa maanta Puntland baynu wada nahay, Puntland waynaynu ku wada dagaalamay. Puntland waa Soomaaliya, wax meel tegaya maaha. Haddiiba ha dhowto wax la gensado oo wax xumaadaan oo waa waxaad berito ka hadli kartaa oo meel aad wax ka samaysan karta, wax meel kaa qabanaya maaha. Laakiin ninkan kule waaba soconaya oo maanta aad og tahay heerka uu kaa taagan yahay, nacaybka uu kuu qabo, soo maad garan? Ma qarsoona nacaybka uu kuu qabo, ma qarsoona iyo heerkuu kaa taagan yahay. Nin baan xusuustaa maalin dhaweyd ee baraha bulshada ka hadlaya, wuxuu yidhi isagoo dadkaa reer SSC waaninaya, runtii oo dad badan la yaaban yihiin, dad ummaddii waa nala wada yaabtay, ayaa wuxuu yidhi beri haddii Somaliland ay ku guulaysato inay dowlad noqoto, berrito waxaad noqonaysaa sida walaalaheena muslimiinta ee Rohingaha ee la nool Myanmar qaybta ka ah, Ee la xasuuqayo ee waxii la doono lagu samaynayo, kuwaas oo kale unbaad noqonaysa. Soomaaliyana waxba kuuma qaban karto. Inay waxay keliya lagu qaban karaa waxa weeye inaad meelaha kusoo carartid, Garoowe iyo ereyadaas iyo aad soo geshid oo kaalmo caydha lagu dhiso wey. Waa xaqiiq, waxay dhayalsanina, taasay noqonaysaa. Ninka maanta waxaad aragtaan kuwii la joogay baa qaylinaya, siday u bahdalan yihiin oo u qaylinayaan aad maqlaysaan oo aad aragtaan. Ninka maanta aan ogolayn wax tanaasil, maanta kuu baahan yahay, maanta maalin uu kaaga baahan weyn yahay ma jirto. Ninka aan maanta tanaasil kuu ogolayn oo intaa ilaa kaaga tanaasilayn, maxaad filaysaa markuu isagu wax awood helo oo la aqoonsado oo uu dowlad noqdo oo yani maxaad filaysaa inuu maalintaas samaynayo? Maaha arrintu ciyaar ciyaar maaha. Dad badan waa arrimaha kan waxay iskala yihiin safaad bay iskala yihiin. In badan baan ka qaylinayna. Haddeer dad cusub iska soo baxeen oo haddeer arbush samaynaya iyo maamulo iyo ururo iyo waxaan loo baahnayn. Maalinba maalinta, yani maalinta waa inaad ogaataa maalinta, yani waxa aad maanta ku sugan tahay waa inaad ogaataa, khatarta jirta waa inaad ogaataa. Wixii kaloo dhan hala laabo, Khaatumo Khaatumo iyo sheekooyinka hala laabo. Waxa weeyaan Puntland baynu ku wada midaysannahay. Berri marka arrintaas xal laga gaadho, saynu doonno bay arrintu noqonaysaa, wixii la rabo bay noqonaysaa, waa la is wada eegayaa, waa la tashanayaa. Puntland wax kugu dhegaya maaha, shaabad kugu dhegaysa maaha, soo maad garan. Xaq baad u yeelanaysaa. Nin walba oo Soomaaliya maanta maamuladaa jira ciddii doontaa way ka bixin kartaa. Marka hadday isaf garan waayeen, haddii la isaf kartona dee waa sidii awalba wax lagu dhisto, soo maad garan. Marka wax halis oo dhib oo ka jirtaa ma jirto Puntland, iyaguna saasay u dadaalayaan. Marka ha lala shaqeeyo oo ha laga taageero warbaahinta. Inta waxyaabo kale oo lagu mashquulsan yahay bilaa macno ah oo aan waxba ku tarayn ee dhaxaynu soo marnay, dad la waayey markii ay loo baahnaa, maalintii loo baahnaaba maanta saxadda wada ciyaaraya oo hadda waxa weeye soo baxay oo Khaatumo Khaatumo iyo ururo kale iyo dhalinyaro iyo waxaanad garanay. Waxaas maalin baa lagaaga baahan. Markii loo baahnaa aanan ku qaylinayna, jaralkaygan dib u baara. Waxaan intaan qaylinayay ilaa maalintii Laascaanood la qabsaday waxaan qaylo dhigayay, bal waa kaasi eega, soo maad garan. Dadku waxaad moodaa dad badan inaanay fahamsanaynba, yani khatarta ay ku sugan yihiin inaanay fahamsanayn. Waxaa xusud mudan video aan beri hore soo geliyey halkan oo jabhad la sameeyey waqtigaa ay sameeyeen Faysal Falaalug iyo Cali Faloosi iyo Farxaan Baxshawaan iyo rag caynkaas ayaa halkan ku jirtay. Waqtigaa cidima daawan, ilaa dadka daawada ilaa 1300 meelahaas ay ahaayeen oo cidima xiisayn. Hadda markay arrintan Tukaraq dhacday baa videogii la mooday video cusub. Soomaalidu dhinac bay ka waalan yihiin, uma fiirsadaan taariikhda iyo waxyaabaha. Video cusub baa la mooday, video aad baa loo daawaday. Haddeer wuxuu marayaa ilaa dhowr iyo 50,000 ayuu marayaa. Marka waxaa la moodayaa video cusub. Video cusub maaha. Nimankaas ee jabhadda waqtigaa sameeyeyna maanta Puntland ayay ka mid yihiin, waana nimankii shalay sameynayey howlgalladii Boocame area laga sameynayey oo nimankii sameynayay. Marka dadka moodaya inaan wax cusub aan soo geliyay oo wax kala qaybinayo aan wado, waa wax maaha, waa arrin hore weeye. Saasaad raalligaga ahaanaysaan, aan kaga cudur daaranay. Marka walaalayaal, waxa weeyaan maanta maalin la iskala saarsaaro maaha. Awalba Puntland baynu ahayn. Haddii waxyaaba la iska gansanayay, dabcan waxyaaba gawshiyayna way jiraan, waxyaaba laga gaabiyeyna way jiraan, taa waa isku waafaqsannahay. Hase yeeshee tan maanta taagan ayaa wax walba ka weyn. Waxa weeyaan maamulkan wuu soo badheeray. Marka ha loo diyaar garoobo arrinta, ha loo diyaar garoobo, ha lagu taageero Puntland, ha lagu taageero, ha la iswada daba taago maamulka berri sidii aan soo sheegay. Marka arrintaas way inaga dhammaato, sidii la doonaa loo tashan doona. Marka intaasun baan usoo qabsaday, waayo ayaamahan aan arkayay dad badan oo aan caqli badan, maaragtay, si aan caqli ahayn waxuu abaabulayay ayaan arkayay. Marka ha laga daayo docfaruurka, ha laga daayo arrimaha. Maanta halkaa isimadu inoo ku taliyeen, taa ha lagu wada dhaqaaqo, taas ayaa inoo khayra. Saasaynu isugu ognahay. Khayr baan idiin rajaynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.